Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo tijaabi hadda. Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa haddii aad haysato taleefon iPhone ah, qaabka aad markaasi taleefonka iPhone-ka aad ugu jarjari karto muuqaalada programka iMovie-ga ah. Waa program inta badan uu leeyahay taleefanada iPhone-ka ama daatooyinka Apple-ka ama kombiyuutarada, yani Apple-ka loo yaqaano. Sidoo kale iPhone-adana inta badan wuu ku yimaadaa. Waa midan buluuga ah oo ku qoran iMovie ama eMovie. Programkan ayaan ku dhufaneynaa, waxaana kusi doonaa qaab yar oo kooban oo aad markaasi muuqaalada ku jarjari karto. Marka hore programka galaynaa. Markaad gasho qaybta ugu horeyso, pluska ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo baxay marka movie iyo trailer, taas oo micnaheedu yahay inaad sameyso documenti ama project cusub ma movie ayaad rabtaa inaad sameyso, ku qoran tahay inaad u isticmaasho video, photo mujida and music to make your own movie. Halkan waxa waaye follow a template to create Hollywood style film trailer. Waa trailer diyaarsan oo isla markaasina qofku si toos ah u gelinayo oo isaga ayaa u sameynaya. Kana waa muuqaalada markaasi aad u baahan tahay inaad jarjarto. Hadda qaybtan waxaan kugu tusi doonaa qaabka aad muuqaalada iskugu geyn karto ama aad u jarjarayso, qaabka aad u sameyn karto. Haddii aan ku dhufano, markaad ku dhufato waxaad dooranaysaa videos si aad u aragto videoyaasha markaasi kugu jiro taleefankaaga. Tusaale ahaan video badan ayaa igu jiro, laakiin waxaan rabaa videogan oo kale, muuqaaladan oo aan ka duubay wiilkayga, inaa idin tusiyo qaabka markaan u jarjarayo. Waad ujeedaan hadda tan oo kale waa 20 second, 21 second, 5 second. Marka inaan ka dhigo muuqaal markaasi la daawan karo. Tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa midka aan banooni aan u baasayo kale. Tusaale ahaan kan aan soo qaadayaa, create ayaan leedahay. Videogaan ku naqanayaa, recent qeybihii ugu dambeeyaan kusoo daray. Marka midkan oo kale ayaan plus leeyahay. It means muuqaalka hoos ayuu noo soo galay. Marka waxaan rabaa marka banooniga isagoo saan u socdo u baasaya waa hadda kan, laakiin waxaa maqan qeyb baasitaan oo kale. Tusaale ahaan saan markaad ugu dhufato, inta pluska ku dhufanaya zoomkaas sababtiyan wejigiisa haddii lacala uu ka baxsan, laakiin hadda muuqaalka ayaa ah qeybta hoosaan ka duubay oo ah baasitaanka lugta ka baasayo. Okay, qaybtaas waan qaaday, qaybtana tagaa marka ah qaybtan aan raadinaya inaan anigu banooni ku baasayo kale. Intaan ku dhuftay, tusaale ahaan lugta hoosaan duubay, ujeedaan. Okay, play ayaan leeyahay. Waa ujeedaan, cod ayaa ku furan. Saasuu markuu qabtay saas leeyahay. Marka qeybahan hoose marka fiiri, split meesha markaad ku aragto waxa waa qeybta jarinta, because intaan qeybtana lacala kaga baahan tahay. Waan jaray because waxaan rabaa isagu haddana soo gama inaan la helo. Okay, mida qeybtaas saana leeyahay. Marka dhexda inuu mar walba jaallo ahaado, split ayaan dhahay. Qaybta marka waxaan leeyahay delete, iga jar, ma u rabi. Marka fiiri muuqaalka hadda wuu qabtay, wuu baxsooday. Intuu marka waxaan dhan uu maqan yahay uu baahan, waxaan rabaa banooniga socda. Marka tusaale ahaan saas markuu dhaho waan jarayaa. Marka banooniga socda midaa marka waa inaan helaa saas, gadaal u celinayaa, splitkii haddan leeyahay. Qaybtan waan iska tira. Marka tusaale ahaan gadaal hadaa u cesho, saas markuu dhaho split, waa jaray. Banooniga soo socda, banooniga intuu aada marka waa dheeraya weli, saa inaan u joojiyo. Marka haddana split kalaan sameynaa, waan jarayaa. Jaritaankii weliba cut ama jaritaanka waaye. Markuu haysta lugta, marka ma u baahna qaybtan, waan jarayaa. Waxaan rabaa banooniga isagoo u socdo haddana inaan ka dhigano isaga soo celinaya haddana. Tusaale ahaan marka qaybtaas inuu banooniga oo imaaday oo hore ka shooday inaan ka dhiga rabaa bis oo marka dhaqaaqaas ujeedaan ujeedaa xoogaa. Okay, isla markii isagoo saas dan dhahay, marka inaan dhexda ku dhufto kale mararka qaar marka kaasaa ugu ron inuu macnaha saas imaado meelahan oo kale. Tusaale ahaan haddii aad rabto inaad xidig iyo wax soo geliso iyo tusaale ahaan fiir hadda saas oo kale noqonaa mida. Haddii aad rabto inuu saas camal oo qofka aad wax yar, haddii aad rabto kale kan inuu kala baxayo kale aan ka dhigaa, ujeedaa. Laakiin ugu fiican inta badan oo la dareemayo video in la jaray waa kan saas minuskaas camal taagan ah. Okay, Waxaana marka ma u baahna, qaybtaas bis aan ka qaadanaya oo saas u shuuday. Kabacdi waan jarayaa inta. Marka meelo kale marka ma heli karaa? Waa maya, iga talaan jar. Marka waxaan sameynaya marka video kale waa inaan raadiyaa oo ah mid oo aan aniga ama maarata kan oo kale. Kan aan fiiriyo maxaa waaye? Isoo aada la socdo waa. Marka tusaale ahaan uu baasay isaga unba haddana soo cawad weli oo ma u baahni waxaa dhan qalaadkaas. Qaybtaana u baahanaa waa soo haddana saas iskugu celinaya camal. Kanaan ku dhufanaya, delete ayaan dhahay. Marka fiir, tusaale ahaan qaybta marka daaradda waxaa ka dhigi kartaa slow motion oo ah kan baa hoos ka celinaysaa mujida. Marka fiiri, qaybtan ku celiyay, muxuu noqonayaa slow motion mujida. Isla kan waxaan sameynayaa wax yar aan isna slow motion kale ka dhigayaa. Inta gadaal u noqonayaa, fiiri mujida. Marka video hadhow marka maxaad tusaale ahaan, maadaama codad iyo wax ay yeerayaan oo kale, qaybta sameecadda ku dhufanaysaa, waad xiraysaa. Kan ayaa ku dhufanaysaa, waa xiraysaa. Kan ayaa ku dhufanayaa, waa xirayaa. Kan ayaa ku dhufanayaa, waa xirayaa. Kan ayaa ku dhufanayaa, waa xirayaa. Tusaale ahaan marka hadda markaa daawanan oo kale, fiiri, kan oo kale waxaan ka dhigaynaa fast, maadaama uu dheer yahay inuu macnaha xoogaa yar ordo. Okay, boobsiis camal uu ku socdo, saasuu ku socday, wuu soo baasay, saanu banooni u socday, dhax uu soo siiyey, dhax uu siiyey. Waa hadba adiga hadda example buu ahaa qaabka aad muuqaalka adiga rabto inaad u samaysato. Tusaale ahaan oo kale inta waxaa markaan ku dhufto oo kale meeshaan back dheh. Tusaale ahaan saas markaa dhahdo oo videoyash wax kusoo daraysono, yani voice cod baa kor saari kartaa. Wax walbo aad adiga aad rabto inaad markaasi saarto muuqaal. Qaybtan waa qeybo badan waaye kulley, laakiin hadda qaybtan hadda oo maaragtay waxaan ku koobayaa qaabka aad u jarayso oo muuqaalada iskugu aadinayso. Insha Allah la soco cashirka dambe. Insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa isla qaybtan qaabka aad markaasi ku saari karto cod ama maaragtay nashiido ama music, wax walba aad cod aad rabto inaad markaasi saarto. Sidoo kale qaabka loogu qoro textiga ama qoraalada ayaan ku tusi doonaa insha Allah, iyo markaasi qaabo kaloo badan oo sida effectyada iyo waxyaaba saa u sameyn karto. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmi doono, waa Cali Suluboyde leh sidaa iyo nabadgelyo.